Dumarka markay kasoo qubaystaan, automatic minkooda saan u furan yahay, like everything oo meeshaas aada ilmay noqonayaan.
Sax.
Haddaysan jirin xanuuno kaleeto oo ilmo la-aan waxa ku saabsan wax saas camal haddaysan jirin oo background ahayn.
Waa fahmay, waa fahmay. Xitaa marka mar kale waxaa jirta oo markuu soo socdona way jirtaa, markuu soo socdo.
Anteeda kaleeto, hal mid aan kuu sheego. Yes, markuu dhiigga soo socdo iyo markii aad ka qubaysatay, labadaas marba waa marka ilmaha la qaado uurkooda.
Yes.
Anteeda kaleeto aan mid kuu sheego.
Laakiin aniga xilligaa ma ogeyn. Inuu in la ogaan karo ma ogeyn xilligaa.
Okay, waxaa jirta aase dumar ahaan waqtiya adi kuu gooniya, even hadduu rabitaankaaga too much yahay, xataa way noqon kartaa uur inaa qaadid. Rabitaanka dhinaca ninka u qabtid hadduu too much yahay, of course uur waa qaadi kartaa.
Sax.
Yani dhegdhegaaga hadduu too much u badan yahay waay fahan ade waqtiyada qaar markii lagu jiro.
Saacadaya waqtiga cashada ma aha, waqtiga qadada ma aha, waqtiga quraacda ma aha. Yeah, who macnaha who communicates at 2 a.m. in the morning?
Okay.
Anoo hurdaysan, maxaa rabtaane? Xanaaqiina la seexday. Soo istaagaa la halkaas soo fadhiisaa. Bye, I need to talk to you. First of all, waxba aniga ha isku kay xanaajinin. Shaydaan oo jareer oo wuxuu sheegayaan la aqoon, waxbana aniga ha isugu kay xanaajinin. Sheekada runta aan kuu sheegahay waxay tahay uurkaad leedayaa kaa dhalaalayda. Who?
Joe?
It's definitely, certainly not me. What? Maantoo dhanna markaad isgilgilaysay, maa iska soo tuurtaa rabtay ah?
Oh my God, haye.
Alla, bye bye, istakfirullah. Yah, ani waxaan ku yidhi inaan Xamar aadaan raba abo macaan. Waraaqdana Cali baa ii soo sameeyey, waxaana been bay ahayd caadi iska dhigaa in anu uurna ma lihiye. Maxaa isla waaraysaa baan ku yidhi anina inaa i fasaxaad diiday, uuraan leeyahana ma jirto. Calina haddaa rabto subaxdii u tag fake. Maxaa sheeg, maxaa ka hadlaysaa?
Haye.
Waxay waa ii xisaabsan yihiin aa la dhahaa. Baay macaan, taariikhdaas waqti dhiiggu kugu dhacay, ovulation timeka, waqtiga kale, kan kale, I know everything. Ana waa la socdaa layidhi.
Haye.
Anigana isla markii aanba runta sheegayba, aniga inay fasaxdaan rabaa, because marka normal markaan wallaco waa xanuunsadaa. Awalba waa la idiri jiray, Nairobi aan aadi jiray mogta.
Aan kaa dhex galo. See adigu ku ogaatay marka? See ku ogaatay?
Hadda asagaa ii sheegay.
Asaga hadduusan kuu sheegi lahayn, laakiin maad ogaan lahayn.
Ma ogaan lahayn. Maxaan ka anaa uur la arki jiray, ma inuu ninku xisaabsaday in kale ani ogaa? I didn't know, ma ogeyn.
Ani makaa dabgeeyo marka?
Haye.
Ada dumar ahaan markii la dhaho dumarka, waqtiyaga ugu fudud ay uurka qaadaan oo markay dhiigga caadada kasoo qubaystaan.
Markay, ha, I know, laakiin marka oo
Dhiigga caadada ee dumarka markay kasoo qubaystaan, automatic minkooda saan u furan yahay, like everything oo meeshaas aada ilmay noqonayaan.
Sax.
Haddaysan jirin xanuuno kaleeto oo ilmo la-aan waxa ku saabsan wax saas camal haddaysan jirin oo background ahayn.
Waa fahmay, waa fahmay. Xitaa marka mar kale waxaa jirta oo markuu soo socdona way jirtaa, markuu soo socdo.
Anteeda kaleeto, hal mid aan kuu sheego. Yes, markuu dhiigga soo socdo iyo markii aad ka qubaysatay, labadaas marba waa marka ilmaha la qaado uurkooda.
Yes.
Anteeda kaleeto aan mid kuu sheego.
Laakiin aniga xilligaa ma ogeyn. Inuu in la ogaan karo ma ogeyn xilligaa.
Okay, waxaa jirta aase dumar ahaan waqtiya adi kuu gooniya, even hadduu rabitaankaaga too much yahay, xataa way noqon kartaa uur inaa qaadid. Rabitaanka dhinaca ninka u qabtid hadduu too much yahay, of course uur waa qaadi kartaa.
Sax.
Yani dhegdhegaaga hadduu too much u badan yahay waay fahan ade waqtiyada qaar markii lagu jiro. Ninka kuu soo haray sababtuu ku ogaado waxay tahay waa bini aadan adigoo kaleete eh. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa say taada u shaqaynaysa ka badan inay tiisa u shaqaynayso.
Of course, of course.
No, and he knows waqtiyada waxyaabaha waxgalka eh oo Soomaalida badinayo waqtiyada imaanayaan. He knows because of asigo ay qofka ay kasoo baxayaan.
Saxiix.
That's why waxaa jirta self control. Waxaa la time waxaa jira xataa, fiiri, aan hal markaa dhex galo waqtiga jira.
Aha, ku soco.
Wax yaris dhinaca sexualka u dhacdhoocna dhib ma laha.
Waqti waxaa jira ragga ay galmo sameynayaan ay og yihiin hadday kusii jiraan sheekadan inuu ilmo runa ka dhalan karo. Waqtiyadaas nimanka controlkooda ka warqaba bawsa isku qabtaan.
Saxiix.
Haddii laakiin ay ugu talagalaan ilmahaas inay dhashaan hadhow, hadday rabaan agugu inkiraa ama gadaal kasoo cabaatan, laakiin ogolaashahooda ka horeysa waxaas dhan. Haddii ugu talagalaan cunugaas inaad dhashid oo cunug meesha inuu kasoo baxay ugu talagalaan, Ilaah ka sokow, ay dhahayaan "I don't care", iska sii wadanayaan shaqooyinkooda kaleeto.
Aad iyo aad. Marka ani saasaan ku ogaaday inay xisaabiyaan waxaan, inay og yihiin habeenkaa uur yeelata, inay og yihiin waktigaad dhalaysa, inaad og yihiin. Naaga badanoo ogeyn hadday jiraan, hadda ogaada, been kama sheegi karto uurkaaga.
Qof aa ogeyn ma jirto, Allah.
Naaga badanoo ogeynaa jira. Imisaa ogeyn?
Amay aba, wallahi aniga aqaani.
Kusoo Qoranaa inay nimanka ogaan karaan waktiga uurka aad yeelto. Maxaa ka rabtiin farta, xaaji? Gabdhaha dhahaya farta, farta, maxaa ka rabtiin farta?
Maya.
Maxaa u tuura?
Dhegeyso.
Adab yeesha, akhlaaq ma lihidine. Dadka yaan ogeyn weligaa iyo Allaha tuur tuur dadka soo qoraa jooji. Ma la tuuraa gabadha? Maxaa loo tuuraa? Ani gabadhan waa follow gareeyaa, waana saboodaa, way iisoo qabsatay, walaashay waaye. Wax ceebana kama sheekan, anaa historygay ka sheekan. She's listening. Su-aal wixii ana way qabi kartaa.
Iska dhaaf.
So waaya loo tuuraa? Maxay samaysay? She didn't do anything. Waa iska baashaalina, waa iska sheekaysanayna.
May dhib malahan.
Marka Meeqo qofaa ogeyn? Intaa ogeyn oo hadda aniga iga ogaata, wan soo qora. Dhinaca farta xataa kusoo qora wan.
May, inta way kusoo qorayaan, laakiin fiiri, waxa kuu sheegaa, fiiri, dumarka Soomaalida ma jeclo dhinac cilmiyana markii looga sheego.
Dad badanaa ogeyn. Waa kaas farta, fiiri, dadka dhan wanay soo qoreen, may ogeyn. Gabdho badanaa ogeyn.
May, teeda kaleeto hal mid u sheeg asxaabta ku daawanaysa.
Haye.
Ani experience oo mataqaanaaye shaksiyan inaa ulahayna laga yaabaa, laakiinse experience cilmiyan inaa uleeyaha laga yaabaa.
Sax, aad iyo aad, xaqiiqa, okay.
Inuu waqti badan iga gala laga yaabaa.
Aniga berigii maaragtay qisadii sharaxa ani ogaaday qisada sharaxa. Qisa kastoo naftayda ah waxay leedahay magac. Qisadaas waxaa la dhahaa qisada sharaxa. Qisada sharaxaan ku ogaaday inay nimanka ogaan karaan waktigaad uurka yeelato, ilmahaaga waktigay dhalanayaan, iyo weliba inay uurkaas ayaka leeyihiin. Wakti way ogaan karaan. Haddiinaan ogeyn, hadda ogaada. Mistake-ga aniga sameeyena been ha ka sheegin uurkaaga.
Waaba waaba doqonba.
Oo adoo dan raba, dan gooniya inaad samaysato.
Aniga haddaaba toos kuugu sheegayaa, Deeqa, waaba doqonba ninkaan ka warqabin ubadkiisa habeenkii caloosha galaya. Wallah waa doqon. That's stupid, damn stupid waay ninkaas. Because of me, anoo dumar eh, maantay waa ogahay shaqada positive feedback iga imaanayso, waa ogahay ani. Maanta markaa si fiican usoo shaqeeyo oo wax badan oo feedback oo positive iga imaanayo, I know that work.
Bas, marka horta aniga saasaa ku ogaaday inay og yihiin oo la socdaan oo timeka iyo waxa sheekadaasna waa sheekada sharaxa. Sheekadii aan ku noqonayaa. Marka waxaan ku yidhi, "Walaa, ilmaha waan isla dhalnay, miraha qalbigeenna waaye. Boolisna u tegi maayo, dowladna u tegi maayo. Wixii adigu ay kaa soo go'do, kontonka aad sheegayso oo aad leedahay dowladdaa igu soo qortayba Allaha ka dhiga, usoo dir. Haddii sharciyadina waa ii diido, ogow, sharciya aan ku siinayo ma jirtuu yiri. Sababtu sharciyada igu diidan wuxuu dhahay ilmihii ma joogaan. Berri markaad shaqo buuxsato, waxaad rabtaa dowladda inayna qabsatood been sheegto, tidhaahda ilmihii oo jooga taxiyaan ku buuxsaday. Sababtaasuu iigu diiday. Ilmihii maadaama ay ka maqan yihiin, inaad taxi ku buuxso, ani single aan ku buuxsana, adina single ku buuxso. Mana ku aaminsanay oo waxaan ogahay adigu ma baqdid, waxaad rabtaa samaysa, laakiin anigu waan baqaa. Dowladdana weliga been uma sheegin. Hadday ilmihii dabadda ku maqan yihiin, waxaan leeyahay ilmaha iguma joogaan ama single for now. Wixii Ilaahay iga siiyana waa cunaya, laakiin that's why adigana for that reason aan kuugu diiday inaan sharciyada ku siiyo. Marka waxaan isiri, okay, waxba hadda dagaal haddaa samayso, maxaa faa'iida oo kaaga soo baxaya?
Nothing.
Waxaan isla sharciisa wixiisa uga tag. Waa soo faataxaysanay ilmihiisa wixiisa inuu siisto. Meeshaydii baan soo aaday, alaabtaydii buu ii soo qaaday, wixii kalena gaari buu ii soo saaray, wixii kale aeroboorku i geeyey. Intaasna waa sii dardaarana, walaalkayaa tahay, waxaan waa calaf, calafkuna waa dhammaaday. Hadda waxa naga dhexeeya xiriir wanaagsan inaan ilmaheena u samaysano. Asaa i kaxeeyey, taxi uma wacan, asaa i geeyey aeroboorka, alaabtiina ii qaaday, ilaa diyaaradda aan ka fuulayana ila joogay.
Sharciyadiina waa ka tegay. Markuu ii diiday, okay aan ma iswaalin. Guriga walaashayaa imid, qolkii la ii diyaariyey aan degay, maasha Allah. Shaqaan bilaabay. Shaqadii haddaan bilaabay, waqtigii taxiga la buuxsanay oo asaga uu diidayaa la gaaray. Single haddaan ku buuxsado 12 saac oo maalinkii iyo 12 saac habeenka, 24-ka saacaan shaqeeyaaye, single haddaan u buuxsado, sankaasay dowladda iga duranaysaa. Lacagaan innaba caadi ahaynna waa celinayaa because full time aan shaqeeyaa. Waxaan is iri marka, sharciyada see ku heshaa? Waa laguu diidaye, sharciyada deeqoy see ku heshaa? Tigidaan goosta, idea igu soo dhacay. Tigidaan goostay, Seattle, Washington aan ku noqda. Ani asaga markaa isqabnay, gurigii aan deganay wuu ka guuray, guri kaloo single uu degay oo asaga keligiis uu baxsan kara kirada. Gurigeennina saasuu ku kansalma, guri dowladu ahaa wuu kansalma. Asagana wuu ka guuray, anna waa ka guuray, ilmihiina Africa ku maqan yihiin. Gurigii aan tegay marka, anoo asa qofna i ogaanaan, si suluxaan ku tagay guriga wiil eedaday dhashoo meesha deganaydaan ku degay. Gaarigiisaan ka qaatay, gurigaan deganaan jiraan tegay. Naagta aan aqaano isku fiicanna, xaafadda dhan xaafadna la ka jecel yahay, ilmahayga laga jecel yahay, aniga la iga jecel yahay. War waxaan ku iri, gaaladii oo dhan aa ii istaagtay markaan soo galay. "Oh my God, Deeqa Cali is here, oh my God." Waxaan ku iri, meelaa ildhigaaba la waayeba. Midda soodhada ii keenaysa, mid meeshaan ilmahaaga islama hebel ka waran, hebelkii kala ka waran, oh my God, wax allaa wixii iskuulka dhiganaa, ilmihii aaway? War waxaan ku yidhi, waa fiicanaa, meel halkaasaan deganaa, ilmihiina Afrikay jiraan, wayna soo noqonay. Ma soo noqonaysa? Waa soo noqonaynaa yaa idhi. Naagtii aan u tagay, waxaan ku yidhi, unfortunately sharciyadii baa iga dhumay. Waxaan rabaa sharciyadii markaan gurigaan soo degnay, aan ku soo degnay, guri baan rabaa inaan kiraysto, dhibkaasaa igu dhacay, sharciyadii Afrikaan aaday way iga dhumeen, wax allaala wixii sharci ah waa inay soo print garaysaa idhi. Naagta magaceedu waa ilooba, naag caddaan oo fiican bay ahayd. Marka horena iyadaa gurigana siisay. Magaceedu wuu igu wareegaa. Rag ma aniga kuwayga iska daa, kuwii ilmaha iska daa, kuwiisii bay xataa iisoo print garays. Bal kuwa kale iska daa, asaga kuwiisiiya iisoo print garays.
You too smart. Hey?
Maxaa dagaal ii keenay baay? Dagaal maxaa ii keenay? Dagaal is not for me.
Hadhow comment ka bixinaa sheekada dhamaysa adi, hay.
Dagaal is not for you. Waxbuu kaa hadlaynayaa. Competition, dagaal, dhibaato, fair, dacwo, child support is not for me. Peace, safety, ina adeer cun iyo cun aan kusoo caana maala. Marka runta sheego.
That's true.
Iisoo print gareys. Soo qaata diyaaradda, next day aan kusoo dhaca. Taxigaygii aan buuxsaday. 10 fucking thousand aa iisoo dhacday. 10,000 aa iisoo dhacday.
Oh. Haye.
Asaga marka ilmaha biilu u diraa, marka waktigaas $800 oo biilu u diraa, anigana biilaan u diraa, because ilmaha iskuulay dhigtaan. Waxyaalaha Africa is very expensive. Asagana wuu diraa, anigana waan diraa. It's very expensive iskuullada waxa dhan, taxfiidyada. Lacag markay ugu yar tahay 1200 ama 2500 meelahaasaan bixinaa every month. Asaga marka out of that 800 uu ka bixiyaa. Maalinka dambe uu isoo waca, "Hello Deeq, may maqlaysaa?" Haa. Waan xaraystay. Markaan wixii markaan xaraystay, waxaa lagu soo dalaca 6780 ayaa.
Oo taxeska.
Waa lagu garaac, asagaa laga rabaa. Baa lagu kor garaacan ku 6008, lacag 7000 u dhowaa lagu dalac walaalka.
Haye.
Because ninkan uu xarayste. Aniga iguma xaraysan, ilmihii kuma xaraysan, sharciyadii waa diiday. Bashte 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 bashte.
Oh my God.
Waa lagu xareeyey. Way soo waca, "Deeqo, ma xaraysata?" Waa xaraystay, laakiin weli ima soo dhicin. Haya, maxaa lagu dhahay? Lacagtaasaa laygu soo dalac. Bishaana lacag ma diri karo ilaa dowladdan uu ka cabsadaa. Siday tahay uu dowladda uga cabsadaa. Annaka marka Soomaalina soo dhoofin qaxootiga, markay dad ka soo dhoofaan, lacagaa lagu soo qaadaa, moogtaa? Lacagtaas hadduu bixiye, ka war dowladda ninkaas ixtiraamka isu iskaga ilaaliyo, wallaahi beni inaan nalagu
Meeqa camal?
Acuudu billah, 7000 lacagaha nala ku soo qaada. Waxaan kusoo baxana saddex cunug, aniga iyo asaga.
Shantaa qofaan kusoo baxna, almost 8,000 lacag gaaraysaan ee IOM-ta nagu keenta.
Ha, ee amta diyaaradaha.
Paid wuu bixiyey, 200 uu bil kasta bixin jiray, paid uu ka dhigay.
Oh my God.
Intaasoo kale dawlad kuma qabsan karto. Inta ciddi hoosteed wax ku jira oo xaq dawladeeda ninkaa ma cuno. Qofka creditkiisa waa la siiyaa, xaq dawladeed intaa wax la eg, no, no, ma ogola. Xooggiisa iyo dhididkiisu cunaa. 6,000, 7,000 aa lagu soo dalaca. Ani waa sugayaa lacagtaydina, waa qaata, waa jiifayaa, waa yaabana, bangigayga saan waay.
Okay, hal mara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca, shaashada dabka noo saara. Okay. Ku soco.
Bangigayga ani waa saan. Ilmahaygii oo dhan baan ku buuxsaday, lixdaba waan ku buuxsaday. Lixdaba markaas waa yaryar yihiin, qaangaar ma ah. Sixkaba waa ku xaraysta.
Su-aal ma ku weydiiya, Deeqa?
Ha.
Walaasha maahana qof kaleeto oo advice iyo waxa weydiisanaysa ma jirin?
Wallaahi inta badan walaashay aan weydiisan jiray bas.
Walaasha adilak waa kaaga soo horreysa meesha.
Waa iga soo horreysa, haa, wayna iga weyn tahay.
Okay.
Bes lacagaa ii soo dhacday ma dhihin, ID-yadii aan bangiga ka soo qaatay ma dhihin, waxbana ma sheegin. Waa aamusa. Just wuxuu igu dhahay lacag ma diri karo, bas adiga waxaad samey adiga naagnimadaada, aniga waxbana aniga ma diri karo because arrintaasaa igu dhacday. Ilaa aan lacagtaa iska bixiyo, am done. Aa, dhib ma laha ir walaale macaan, I got you. Waxaas dhib ma leh, ilmaha biilkooda ka seexo. That's why aan laba shaqo uga shaqeeyo. Iska bixi lacagta. Tuur, tuur, tuur leelu soo qora. Waa u tuuraa, maxay dhib oo idinku haysaa? Farta Xaaji kibraa idinka batay wallaah. Gabadhaas sheekada iga guraysaa waa gabar.
Yaa kuu soo qoraya? Yaa kuu soo qoraya?
Balaaya Tuur soo qoraysa, maxay ka rabtiin? Maxay dhib oo idinku haysa ka rabtiin? Naga ma tuurayne, maxaa tuurayne?
Meeshan dadka waaba kugu haystaanba, over 2K aa ku daawanaysa qolkayge. Kusoo sheekada.
Maxaa ka rabtiin gabadha? Iska dhaaf, ceeb weeye.
Mute iska saar commentiga, iska dhaaf, dhegeysa, cidna deen iguma lahana, mute iska saar.
Ah, may ha iska nafsa, laakiin ma tuuraayo. Farta Xaaji tuuri mahayo. I love her. Maxaa ka rabtiin?
Aba iska dhaaf. I think ana hooyaday weligay minyaro xataa ma soo noqon, ana xataa minyaro ma noqon. Dad naaga xagge ka yimaadeen waxaa soo qoraya?
Ama seersan yihiin yaa.
So hello, noloshaada u noolo, ana tayda u noolaanaya. I'm sorry.
Waxaan ku abo Macaan, I got you.
Ayaga ku saar.
Ilmaha soomaa, don't worry about them, ha ka fakerin, I got it. Waxay ku qaadatay inuu lacagti iska dhiibo 3 sano. 3 sano kabacdi uu soo wac. Saddexdaas sano ilmahayga anaa biilanayo.
Laakiin assalaamu calaykum.
Laakiin sirta kaloo isticmaalayaan kuu sheegayaa. Sirta kaloo ii shaqayso oo isticmaalayaa waxay tahay every minute, every second ilmaha progresskay sameeyaanna waa u sheegay. Qur-aanka halkaasuu maraya, qoraaladooda inta sawiro la iga soo qaado aan u diri jiray meeshaas. Ilmaha marka wax lagu qoro farta inaba hadda gabadhayda hadda dhowaan keena, 2 sanay maqnayd, siday wax u qoraysa dhakhtarku uma qori karo. Wallahi dhakhtarku inuuna u qori karin. Fartaa hadday qoraan ilmaha farahaasaa laga jejebiyaa. Wax kasta way qoraan. Ilmaha Maraykanka oo qoraal ma yaqaaniin. Hadda gabadhayda iskuulka markaan gey, "Maasha Allah, you so beautiful handwriting, where do you learn it?" Way weydiinayaan. Sawiraan ka qaada, waa u diraa. Video yariisaa la iga soo diraa, waa u diraa. Wax allaale wixii la dhahaa waa u diraa. Everything waa u diraa. Dhagdhe dhagdhe dhag, wax kasta waa u diraa. Halkaasuu ilmaha quruxdooda kala socdaa, laakiin shilin kuma dhiibo. Naag dacweynaysana ma arko, naag problem watana ma arko. Naag ilmaheedii haysata, asagiina friendshipkiisa iyo wanaagiisa rabta, halkaa fadhidoo shaqaysanaysa basuu ujeedaa, wax kale ma arko. Deyntii inuu iska bixiyo 3 sana ay ku qaadato, uu dowladda lacagteed iska dhameeyo. Payment plan u gala. Maalin ku dhameeye wuxuu dhahay, 3 sano aan kaa maqnaa oo ilmaha aabiilaysa, 3 sano adigana seexaa lay dhah, intaad diraysaa kaa diraa. Sharciyadaadiina waa kuu soo diray, boostadaa hadda kuu soo dhigay. Sharciyadaadana sheego, meeshaan kuu soo dhigo. Waa sharciyadu 3 sano ka hor ii diiday. Haddeeraan kuu soo diraa, sharciyadaadaan kuu soo diraa, 3 sano ka seexuu dhaabaa ilmaha biilkooda barkin qaadaa lay dhah. I love what I see.
He was so legend, hey?
3 sanaan seexda barkin saa biilay iskuulkooda, wax walba, everything.
Su-aalaan ku weydiina.
Macalinka tutoringka asaa dhiibaya.
Su-aala ku weydiina, iskuulka lacag ma ka dhibtin Maraykanka?
Maya, iskuulka Maraykanka waa free.
Ilaa intee uu free yahay?
Ilaa iyo jaamacad. Hataa waxaa la akhristaa free maaha, laakiin waxaa helaysaa assistant grantaa helaysaa, scholarship aa helaysaa. Mostly dadka free ay ku qaataan, mostly ilaa iyo heer jaamacadeed free aa ku helaysaa.
Dhakhtarnimo free ma lagu diyaarin karaa Maraykanka?
Free ma ahan, laakiin waa lagaa dhiibaa, dowladda lacagta kaa dhiibaysa, incomekaagay ku xiran tahay.
Haddaad shaqaynin straight from your family house.
Ha, hadhow hadhow hadee qaar dadka dayn bay ku bartaan, hadhow way iska dhiibaan. Qaarna waxay helaan free scholarship oo waxa dhan waa laga wada dhiibaa, laakiin free maaha, laakiin waa heli, waa free, waa ku baran kartaa, ama hadhow waa iska dhiibi kartaa ama free scholarship aa heli kartaa. Barashada always easy waa inta qofkii raba inuu wax barto.
Ya, haye, ku soco.
Marka horta sheekadaas waxay iila gasha meeshaas, su-aashiin aad adi i weydiisay iyo gabdhihii shakisanaa oo rabay nimanka Afrika jooga ma keenaa miska daynaa, ma keenaa miska daynaa, iyo hooyo dhahaysa "Hooyo adag baan ah, waana ooynayaa, hooyo adag baana balalala, hooyo adag baana balalala." Waaba hooyo adagaabata, maxaad la ooyeysaa? That means hooyo adag ma tiid haddaa ooydid.
That's true.
Inkastoo oohinta is okay haddii wax ku soo karaan oo xanuun ku qabto oo dhibaata kugu dhacdo. Wallahi anugu hooyo adagna ma ihin, wallahi saas hooyo wada hooyo iska caadiyahan ah, laakiin qisadan walaasha gurigeeda markii qisada ka dhacday, wallahi xanuun badanaan dareemo, been kuuma sheegay, because plankayga ma ahayn in la ifuro. It was not my plan. Ninkana actually waa waayey ee inaan blockgo waa rabi oo amarkiisa aan qaato, laakiin muuse ii aaminin. He didn't believe me.
Sax.
Laakiin ma ooyin, laakiin caloosha bas, ooyinta caloosha basay ka socotay. Soonna way ahayd. Marka Ilaahay baan bariyey, soonka Ilaahay baan bariyey, sujuudda Ilaahay ku bariyey. Berigaas Xamar waxaa ka jiray qarax qarax iyo waxbaa ka socsocday Xamar. Marka cabsanaya, waxaan xasuustaa salaad ku jira, balaayo naaga iyo waxbaa loo soo dhiibi jiray baa naagtii fiiriyey. Salaadiiba inta ka baxday galaas gadaashayda istaagtay, fartooy. Saa waxaan mooday inay gaanjo iska goynayso. Wallahi inaan been kuu sheegayn.
Of course you can feel it.
Salaadii anagoo ku jira, "Salaamu calaykum, salaamu calaykum," anoo dhiin baa gadaal u fiiriyey. Taariikhda iga soo martay Xamara, taariikhda Xamar iga soo martay afartooy la sheegi kara ma ah. Qof salaad ku jiro gadaal fiiri, waxa isla iska fiirjin la tag, ma gaanjay kugu xira anta taangi bay meesha dhan ku xirto. Adinko anoo lafa lafaha is arka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Of course waa la dareemaa. Yeah.
Bas, marka sidii baan ku imid, sidii baan isku ogaaday inaan hooyo adag ahay, sidii baan isku ogaaday inaanan mayd ahayn, sidii baan isku ogaaday. Horta dabeecaddiisiyaan qaata aan kaa dhex galay. Weligaa Allaha ma maqashay nin iyo min weyntiis meel isaga eg? Weligaa ma maqashay?
Ha.
Dabeecaddiisiyaan qaata.
Waa copy paste, arday macalinkiisa ka badiyaa noqotay.
Wallahi haddii inaan tabtu isku ilaalin jiraa isku ilaaliyaa. Insurancega waa iska ilaaliyaa. Taagga waa iska ilaaliyaa. Ba en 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 tabtu i baray quful bay ii leeyihin, sharciyadayda meeshaasay iigu xiran yihiin. Albaabka habeenkii markuu xirayo, markuu xiro haddana wuu barooweyn jiray. Intuu wuu xirayaa, wuuba xiray, maxaa kas sidii aan dhahaa. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waa la qabsada.
You very strong woman. Haye.
Waxaan kaloo iska ilaaliyey inaan la dhihin inta lasoo waalaagti aad ilmaha kuu dhashoo rafaadsanaa aragnaa, iyadii ilmeheedii isku bahdilaan oo rafaadsanoo sidaas iyo sidaas, waxaas inaan la iiga geyn. Positive, positive. Weli aniga waxay hortaagan, waxna ma qabsan kartid, mayd baa tahay, adoo guurguuranahaya, dadku jilbahay ku guurguura, adoo suxullada ku guurguuran inaad soo noqoto aanaan kutusaayo idhah, mana lagu rabo.
Allah, taas waxaa waaye, mataqaanaa, fiiri. Eragaas waa laga yaabaa meel weyn inuu kaa saameeyey.
Wuba iga saameeyey, muxuu iga saameyn waaya?
Wuuna kaa saameynayaa.
Run tahay, habar ay ka dhamaatay, qofna guursanay, hadda habartii ka dhamaatay soota safka loogu jiro maaha.
Okay, sug markaan kaa dhex galo.
Haye.
Laakiin waxaa ogaata motivationka ugu weyn inuu yahay, waayo tusaale yaris ana ku siinaya. Waxaa jirta nolosha waqti aad Family tahay, waqti aa single tahay jirto. Waqtiyada aa single ka tahay oo relationshipka ku jirtid, maybe dad facaaga dhalinyar inaa la kulmaysid maaha. Maybe jacayl, you can fall love anytime. So marka waxaa jira badanaa raggu iska hadlaan, waxay rabaan iskaga hadlaan, laakiin dumarka, like, they are like computer. Computer mataqaana adig?
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Computer markaa recording aa ku register garaysid.
Wax kasta waa record garaynaa, everything saameynayna.
Computerka markaa recordingka u daartid, yacni wax walba aad ku hadlayso waa record garaynaya ilaa adi aad ka masaxdid oo aad go-aan ku gaartid inaad waxaas lose garaysid maane ma ka masax maayo.
Saxiix.
Aniga kula hadlayo way jiraa ereyada qaar oo ani nolosheeda soo maray, laakiin maanta aada ugu faraxsanahay, waayo ereyadaas motivation badan ay ii noqdeen.
Exactly, way
I'm so happy. Been kuu sheegay, aada ugu faraxsanahay, aad iyo aad, ilaa intii xad aan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waayo hurdo oo like ani ma yani nimcooyinka qaar in la qarsadaa iska fiican.
Waa run.
Laakiin yani hurdo badan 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 aan ku jiray ee ereyada qaar iga kiciyeen.
Ay kaa kicisay, sax.
So marka waxaa jira qof noloshaada kusoo biiraya, ereyga uu ku dhahayaa maybe asaga inay ku gub ay ka tahay, laakiin adiga uu yahay ereygii hurdada kaa kici lahay.